Qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka Laascaanood ayaa waxa ay warbixin siiyeen TV-ga caalamiga ee Somali Cable halka ay mareyso bilicda magaalada Laascaanood. Warkan ayaa waxaa magaalada Laascaanood inoo soo diray wariyaheenna Samiir Saciid Bile.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan saxaafadda uu ku baahiyey mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kaas oo uu ku sheegay in lagu lunsaday lacago laga aruuriyey bulshada, kuwaasoo loogu talagalay horumarka degmada. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in maalinta berita wixii ka dambeeya dowladda hoose ay bilaabi doonto howlgalladii wada banaynta ahaa, kuwaasoo in muddo ah hakad galay.
Wixii laga bilaabo 3da bisha ay bilaami doonaan howlgalladii dowladda hoose ay waday muddooyinkii u dambeeyey. Howlgalladaasoo yar adigu muddo hakad yar galay oo daraasad la sameynayey, daraasadiina way dhammaatay. Dee goluhuna waa gol oo lacag la cunay oo muxuu ahaa dad laga soo horay oo la cunay. Dee anigu ma garanayo meel lagu cunay. Lacagtii la soo aruuriyey way taallaa, waana lacagta ugu horreysa howlgallada lagu qabanayo. Dee marka arrintaa wax ka jiraa ma jiraan.
Kolley dadweynaha waxaan farayaa, kolley aniga waad garanaysaano, dadkii lacagta ururinaya baa ka mid ah. Haddii qof naga mida oo yaro fududaado ama waxaan ma ogtahay qadafuu ku hadlana, 1000 jeer baan idinka raaligeliyaynaa. Waxaan idinka ururinay ama aad noo dhiibteen, sidaad noogu dhiibteen baanu haynaa. Iminkana aanu diyaar ugu nahay laga bilaabo berrito inaanu howlihii aanu ku qaadnay in loo fuliyo, waxna loogu qabto. 100% waxaana ugu baaqayaa qaybaha fikradda khaldanku fikray golaha deegaanka inay iska daayaan oo madkicinta joojiyaan oo ay joojiyaan hadallada aan macquulka ahayna saxaafadda marinayaan. Degmada Laascaanood dadkeeda in la mideeyo, wanaag iyo horumarna baanu la doonaynaa. Haddaa idinku nabadgelyo xumadii horseedaan, dowlada dhibaato. Teeda labaad, waxaa lagu baaqaya dadka dhabooyinka degan iyo meelaha aan munaasibka ku ahayn inaysan ka guuraan. Dowladda hoose inaynoo hamran doonin cidda badegtay ama meel ummadda.
Waxaa bilowmaya waxqabadkii degmada Laascaanood iyo horumarkii, iyadoo muddooyinkan dambeba aada moodaysid inuu magaranaysaa in aan dhaqdhaqaaqu yaraa. Laga bilaabo bisha 3deeda waxaa bilowmaya wadooyinkii iyo horumarkii socday. Waxbaa laysla gaadayey, lacag yaroo contribution ahayd oo degmada laga soo ururiyey baa jirta, oo haddaba sida badan wararku ay sheegayaan waa la cunay. Lacagtaas ma aha wax la cunay, waa lacag la hayo oo aanu aragnay. Maayarka iyo xogayaha midna waxba ma cunin, mana aha qofku waxaanu geyin in la yidhaahdo. Waxaanu sheegaynaa in magaranaysaa dhaliil aanu qofku lahayn aan lala doonan ee dhaliil uu leeyahay lagu qaado. Goluhuna hadduu maayarku dembi galo ama xogayuhu galo ama xildhibaanadu galaan, waxa weeyaan sharci baa la marinaya.
Waxaanu u qabanay horumarkii magaalada oo bilaabanaya. Taas waxaa ka hadlay xildhibaanadii. Dadweynahana waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay u diyaargaroobaan horumarkii iyo dadaalkii ay nooga barteen. Waxaan wax aada looga xumaado aan dadweynaha raaligelin waxaan ka siinayaa xaal bolojisa 100%. Xildhibaankii ay soo doorteen ee golaha deegaanka ee kula hadlay wax aan ka qaban, waxaan leenahay dadweynaha ka raali noqda. Xildhibaankaasna waxaan leeyahay kawaantoow. Dadweynuhu waxay u baahan yihiin horumar, in dhegtooda wax xun loogu sheego iyo waxbaa la cunay inagay ma sugin. Dhaqaalihii la soo aruuriyey si mas-uuliyad le meel u yaalaan, wiigaga soo socdana waa la arki doonaa.
Dowladda hoose degmada Laascanood ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneyd horumarka degmada iyo sidoo kale soo celinta bilicdii magaalada Laascanood, oo ugu horeyso dhisidda iyo banaynta wadooyin laami ah, kuwaasoo loo dhisayo hab casri ah. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.